169aad, Sheekh, hadduu qof fadhiisto safka hore waa masaajidka, kadibna uu bannaanka uga baxo dan uu leeyahay, kobihiisa iyo cimaamadiisa safka ma ku sii ceshan karaa?
Horta mid inaan baraarujinno waa laga maarmaan. Midda baraarujinta mudan waxay tahay masaajidka horta hal meel uun inaad ka barato, hal meel. Masaladaasi horta baraarujin bay mudan taho. Dad badanoo safka hore ragga ku dagaalamaa, khayr allaha siiye, oo u soo hormara ah bay masaladaasi horta ka qarsoontay. Xadiid baa ku soo aroorayoo xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Shibli, nebigu sal alla alay waslam saddex arrimoodoo uu reebay bay ka mid tahay. Salaadda markaad sujuudayso inaad sida tukahoo kale biyaha markuu cabayo qub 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 ka siiso oo sujuudda ku xasili weydo, nabigu waa reebay sal alla alay waslam. Iftiraasha sabc, duurjoogta dugaagga, markaad sujuudayso inaad dhudhunka dhan gogasho oo dhulka dhigto sida eyga kale ama muxuu ahay duurjoogtoo kale, dhudhunka dhan inaad gogasho ayadana lama ogola. Maxaa la rabaa? Calaacashaa la dhigaa, dhudhunkana dhulka kor baa looga qaadaa, soo ma? Taana nabigu waa reebay sal alla alay waslam. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan an yuwatina alrajulu almuqaam alwaaxid ka ibtaani albaciir, inuu ruuxu hal meel masaajidka ka laasimo sida neefka geeloo kaleeto. Neefka geela Somalia geela marka lasoo xareeyo, dadkii dhaqi jiraa yaqaanee, neefka geela xerada meel buu ka fadhiistaa, soo ma? Xataa meeshiisa haddii looga hormaro oo ka laga fadhiisto wuu ka kicin xeradii kaleoo dhan oo wada bannaan, soo ma? Meeshiisii meel aan uguma baxdo, waa inuu meeshiisa fadhiisto. War adiga neef geela ma tihide, meel uun ha fadhiisanin, meelo kale gegedisan masaajid ka fadhiiso. Horta masaladaasi waa masale baraarujin mudan. Ama masaladeennan su'aashu ku timid waxa weeye, xadiid baa ku soo arooray, xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim. Xadiidkaa hore shantaa warisay Tirmidi mooye, waana xasan. Xadiidkan dambena waxaa wariyey Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: ida qaama axadukum min majlisin uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi. Hadduu ruuxu meel fadhiisto kadibna meeshii uu u soo laabto, intuu tago u soo noqdo, asagaa cid walba uga xaq leh. Yacni waxa weeyaan hawl yar baa qabsatay ama musqushuu galay, hawl degdegaa ku yara timid, ma fogaanin, meeshiisii marka uu fadhiya isagaa u xaq leh. Hadduu kaba ku ceshado iyo hadduu muxuu ahay cumaamad ku ceshadaba xaq buu leeyahay, laanna isagaa dadka uga soo horreeyoo fadhiistay, soo ma? Hadduu hawl yar u yara baxay inuusan fogaaninna waxaa lagu garan, waxaad tidhahdeen kabihii buu dhigtay, cumaamadiina waa dhigtay. Nin kaba dhigtay miyuu fogaaday? Soo maa? Nin kaba dhigtay waa dhow yahay, soo maa? Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay inaad iska shaqo tagto oo sijaayad intaad meeshan dhigato maalintu iska soo shaqaysato, kadibna masaajidkiiyo safafkii hore la fadhiistay intaad timaado adiga uun sajaayadaada aad iska soo fadhiisato uun. Taa lama ogola, waa dhac iyadu. Ya iyada waa budhcadbadeed waay, waa budhcadbadnimo waay. Sababta waxa weye meeshan aad xanibtay keligaa melihi, dadkaa isku leh, soo maa? See lagu yeeshaa? Waxaa lagu yeeshaa inaad u soo hormarto, laakiin inaad xidhato laguma yeesho. Waana masalada Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu majmuuca kaga hadlayoo uu leeyahay xataa fuqahada qaar ka mida waxay geliyeen baabka la yidhaahdo alsalaa fi alardi almaqsuuba, haa, salaad lagu tukaday dhul la dhacay. Yacni meeshan meelaad dhacdaa laga soo qaaday. Salaadda aad ku tukanayso ma asaxaysaa mise asixi maysaa, muran ka taagan yahay, soo maarit? Marka taas lama ogola, laakiin meel aad fadhiday haddaad wax yar ka kacdood u soo laabato adaa u xaq leh. Xadiidka nabigaa nas ku ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.